Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaasha qiimaha halkani waa SRTV. Waxaa lasoo gaadhaadaan hawada inii soo mari jiray wararkaan iga hayno deegaanka, dalka iyo qaar kamid a daafaha caalamka. Tabinta warka haddii Allaha badul ogolaada waxaynagu diyaar anigoo Cashi Ismaaciila. Qodobada xiltabinteena wareed ku daawan doontiina waxaa kamid a xaflad lagu abaalmarinayay 30 arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Ardaydani ayaa ka qalin jabiyey madrasada Markasun Ibnu Jasaab oo ku taala xaafada 10aad ee magaalada Jigjiga. Ururka xuquuqal insaanka ayaa cambaariyey weerar lagu hayo garsoorka Tunisiya. Ururka bulshada iyo kuwa xuquuqal insaanka ayaa ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah garsoorka Tunisiya oo uu wado maamulkaasi. Khiyaare, qodobadan waa qodobada warka. Qodobadan iyo qodobo kale faahfaahintoodana oo diyaar galooba. Markale soo noqod wacan, kuna soo dhawaada qodobadii warka iyo faahfaahintooda. Maamulka degmada Awbare ee gobolka Faafan ayaa dhagax dhigay afar biyo xidhan oo laga kala qodayo aagay bulsho badan oo xoolo dhaqato beeraley degan tahay. Faalada warkani waxaynu eegay waryaheena Ishaar Maxamuud.
Biyo xidheenadan oo laga kala qodayo tuulooyinka Magaalo Kuti, tuulada Canfarta, Jaare, Daahan ayaa mas-uuliyiinta degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada Awbare Mudane Mustafa Maxamuud Axmed ku wareejiyeen qandaraslayaashii qodi lahaa biyo xidheenadaasi. Dhinaca kale, bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee aagagaasi degan oo munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb gashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashaariican horumarneed ee loo dhagax dhigay, islamarkaana mustaqbalka dhow anfici doonta.
Bariga Awbare waa meel aad u oomana ah, waa dhul aan lahayn biyo, waa dhul lafuhu ku yar yihiin baraagaha laftoodu, waa dhul ceelbiyoodyo aan lahayn. Markaa sidaa aawadeed waa meesha dumarka umushu wax lagu maydho la waayo marka biyola'aantu ay jirto. Xilliga guga mooyaane jiilaalkii oo dhan dhulkan dadku kuma noolaan karaan, waayo waa dhul aya, waa dhul aan lahayn baraago, lafama leh, waa carro, carro weyn. Carro weyntaasina waxay u baahantay dadka biyo in loo soo saaro. Biyuhuna manaafacaadkoodu waxa weeyaan biyaha ka da'aya cirka in dadka loo qabto ballayo oo loogu faa'iideeyo. Waxaan leenahay degmada Awbare waa markii koowaad eenu ka aragno saddex ballay oo maalin keliya ay dhagax dhigaso.
Maanta aad iyo Ilaahay baa mahadleh, idigana waan idin mahadinaynaa. Biyo kayd baan ka dhigan jiray halkaa, gabaraygu waa kaa halkaasu qodan jirayoo kolkaan ceelkan yar qodaa lagu shubi jiray biyaha. Baahidaa maanta haddaan kaga baxno, Ilaahay horta ceelka ku roon ha nooga dhigo, kii biyaha qabta Ilaahay ha nooga dhigo.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Awbare iyo madaxa xafiiska biyaha degmadaasi oo TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV u warramay ayaa sheegay in biyo xidheenadan lagu dhammaystiri doono muddo bil ka yar sida uu heshiisku yahay, ka maamul ahaana ay dabagal iyo kormeer joogto ah ku hayn doonaan.
Annagoo ka faa'iidaysanna wakhtiga yara kooban ee noo hadhay sanad miisaaneedka 2015-ka ayaa waxaanu derdergelin ku samaynay mashaariicdii noo taagnaa oo ay ka mid yihiin saddex ballay biyood oo maanta dhagax dhignay. Hadda waxaan ku sugannahay qabalaha Daahan. Waxa uu ka mid yahay ballayada aanu ka fulinayno mashaariicda sida qabalayga Magaalo Buti ama Magaalo Barkhadle iyo qabalayga Canfarta. Saad la socotaan, qabale kasta lacagta ku baxaysa waa 800,000. Cabirka loogu talagalay waxa weeyaan 50 iyo 40 dhan walba ah. Waxaa laga kala fulinayaa laba miisaaniyadood oo kala duwan. Miisaaniyadda marshuuca BSMB ayaa laga fulinayaa laba ka mida, laba ka midana waxaan ka fulinaynaa miisaaniyadda degmada Awbare oo ah cashuurta shacabka aan ka soo ururino in shacabka dib loogu celiyo. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan hawshaasi aan dhagaxeeda dhignay, insha Allah marka natiijadeedana aan usoo noqon doono iyadoo ay biyihii galeen. Marka kolley hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inaan macnaha hawshaasi maanta aan bilownay, isla maantana dhammaystirnay. Waxaan rajaynaynaa muddo 20 cisho gudaheeda in afartaa ballay ay si guud ay kusoo gabagaboobi doonaan. Qabalayadan aan mashaariicda maanta ka fulinayno sida qabalayga Daahan, Magaalo Buti, qabalayga Canfarta iyo Jaare, waxaan kula dardaarmayaa kow, marka marshuucani uu dhammaystirmo inay iyagu horta lahaansho muujiyaan oo ilaashadaan. Waxaa kaloon kula dardaarmaynaa inay deyr ka qaybgala u samaystaan oy oodaan oo ay xafidaan, inay guddi u maamusha biyaha meeshan markay galaan ay u samaystaan.
Maanta halkan aan joogno ee dhagax dhigan aan joogna waa ballay ka mid a ballayada aan ka qabanno miisaaniyadda degmada ee qorshaha 2015. Hadda qabalahan taaganay waa Daahan. Sanadkan laba mashruuc baan hadda ka qabanay annagu degmahaan iyo laba mashruuc oo mashruuca ka jawaabista baahida ah oo BSMB 5. Afartaa ballay baan hadda dhisanaa qorshaha sanadkan 2015 ahaa. Guud ahaan marka baahiyo badan baa jiro xagga biyaha ahaa.
Baahiyaha wax weyn bay ka qaban doonaan ballayadan hadda aan dhisanaa. Markaan si u eegno farsamo ahaana, hadda ballayadan waxaa weeyaan 40 dherara iyo 50 ballaca weeyaan iyo 1 mitir oo hoosa. Guud ahaan marka wuxuu qaadayaa 2000 oo mitir cube buu qaadayaa markaan isku dhufanno cabirkiisu. Marka waa saas marka weeyaan. Waxaana ku gaboobi doonaa insha Allah haddii Ilaah muddo 15 cisho ilaa 20 cisho gudahooda ayaan ku dhamaystiranaa.
Xalfad lagu abaalmarinayo 30 arday oo ka qalin jabiyey xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka qabsantay magaalada Jigjiga. Falada warkani waxaa inoo eegayay waryaheena Maxamed Cabdi.
Ilaaha qahaari Qur-aanka siduu ku sheegay, xijaab quruxlaan qabnaa, alla xijaab quruxlaan qabnaa. Rasuulkeennii qurxona qabsada qowlkuuna yidhi, kitaabkana qoorta sudha, quweeye islaamnimada, alla quweeye islaamnimada.
Munaasabad lagu guddoonsiinayey abaalmarino 30 arday ah oo baratay xifdiga Qur'aanka Kariimka ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay loona qabtay ee arday wax ka baranaysay madrasadda Markaska Ibnu Jazari ayaa waxaa isugu jiraan ardaydani kuwa bartay 30-ka juska xifdiga Qur'aanka Kariimka 15-ka ayaa waxaa ka soo qaybgalay waalidiinta ardaydan qalin jibisay, mas-uuliyiinta madrasadda Markaska Ibnu Jazari oo ku yaala xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga. Maamulaha Markaska Ibnu Jazari ayaana wax ka weydiinay ardaydan ka qalin jibisay iyo dadaalka ay geliyeen si ardaydu u noqdaan xaafid qur'aanin una anfacaan dadkooda, diintooda iyo dalkooda. Waana kuwan qaar ka mid a ardaydii iyagu bartay xifdiga Qur'aanka Kariimka ee madrasadda Markaska Ibnu Jazari iyo waalidiintii ardaydaasi oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta deegaanka Soomaalida.
Xalfadan maanta aan iskugu nimidna waxay ahayd qalinjibin u qaybsan qur-aanka 30-ka iyo 15-ka iyo 10-ka iyo khatimka aakhirka iyo ilaa wamaa daalika, ilaa wixii jiscamo gaadhaya. Marka cadadka ardayda qalin jibinaysa meel waa xagga ardayda qalin jibinaysa qur-aanka dhamaysatay waa ilaa 18 arday. Ardayda kale khatimka qur-aanka aakhirka dhamaysatayna iyadna waa ilaa iyo 8 arday mise 9 arday saas ad kulley. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shakaal TV na aan idhahde SRTV na waa salaamaya, maadaamay maanta munaasabadan si qurux loo farxad leh nagala qayb qaateen. Waxaan leeyahay insha Allah intaa iyo kulamo dambe, maadaama oo dee horta anu farxad baan dareemaya, jawi aad u fara badan. Macadku wuxuu asaasan yahay 3 sano, sanadkaas sanadkii saddexaad noo ah. Dafcada qalin jibinaysana qaybta saddexaad baa qalin jibinaysa ama dafcadii saddexaad. Marka insha Allah waa sii dadaali doonaa oo kolley dafcadaha badanna waa isku iman doonaa.
Maanta dugsigii qur-aanka ahaa ee gabdhahaygu ii dhiganayeen bay maanta laba gabdhoodna iiga dhameeyeen qur-aanka, midna qur-aankii 15-kii bay ka maraysaa. Waa wax lagu farxo, maasha Allah. Inkastoo macallinkanagu una garab istaagay, annagoo waalidka ana aanu garanaysaa abaabulkiiyo lahayn hawsha, haddana alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anu maanta maba hadli karo, dee lama soo koobi karo. Dadku waxay dhahaan ilmahaygii bareefad buu ka qalin jabiyey, laakiin gabdhahaygii qur-aan bay ka dhameeyeen. Marka wax lagu farxo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay bay mahad u sugnaatay.
Waqtigaan ku dhameeyey qur-aanka waa 2 sanaan ku dhameeyey. Sanad 3 sano haddii sanad lagu soo daro alifka iyo tarbiyadii macalinku naga soo dhisayey, 2 sano oo qur-aanka aan ku dhameeyey 30-ka qur-aanka. Alxamdulilah, wallahi farxad baan dareemayaa, aad ba shucuurteedu u kacsan tahay, farxad siyaada ayaan dareemayaa.
15 juz baan ka qalin jabiyey. Waxaan dhiganayay ilaa 2 sano iyo 3 sano meelaha. Shucuurtayda wallaahi maanta lama soo koobi kara, aad baan u faraxsanahay. Ku faraxsanahay anoo nabad qabo oo caafimaad oo laxadkayga Ilaahay dhammaystiray inaan Qur-aan Kariimkaa dhameeyo oon heerka ka gaari karaan ka gaaro, oon ku faraxsanahay.
Waxaan maanta aan ka qalin jabiyey 15-ka juz xifdintooda, maasha Allah. Inaan intaa in ka badan inaan kasii wado ama aan kasii badiyana waan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan ka qalin jabiyey 30-ka juz ee Qur-aanka ah. Madrasadeeduna waa Markaska Ibnu Aljasari. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaan sii barto, dadkana aan sii gaadhsiin. Man tacallama alqur'aana wacallamahu ayaa ugu khayr badan.
Mukhtaar Cabdi Geele oo kamida beeraleyda magaalada Afiiq oo warbaahinta deegaanka la hadlaya ayaa sheegay inay beertiisa kasoo go-aan wax soo saar badan oo u badan dhanka khudaarta, balse mararka qaar ay soo wajahaan suuq la-aan. Faalada warkani waxaynu eegayay waryaheena Maxamed Siraad.
Iyadoo ay xukuumadda deegaanku ay qorshe u qaadatay sidii ay bulshadu dhulka wax uga soo saaran lahayd, haddana beeralayda waxaa soo wajaha caqabada kala duwan. Mukhtaar Axmed Geelle oo ka mid ah beeralayda magaalada Fiiq oo SRTV la hadlay ayaa sheegay inay beertani ka soo go'day in ka badan 1000 kaartoon oo xabuuba, islamarkaana ay qiimo jaban ku iibiyeen. Sidaa oo ay tahay, haddana wuxuu sheegay inuu khasaaray 300 oo ka mid ah xabuubkaas markii uu ay soo wajahday suuq xumo.
Beertan waxay aasaasan tahay hadda ilaa muddo 2 sanaha ayay aasaasan tahay. Muddada 2da sano ay aasaasan tahay waxaanu ku beeray dalagga noocyadiisa kala duwan. Waxaanu ku bilownay galley markii ugu horreysay, xabxab waxbaanu kaga beeray, xabuub waan ku beeray, basal waan ku beeray, geed midhoodka kale sida babayga oo kale, saytuunka, rumaanka, waxyaabahaasoo dhan waan ku beeray, calafkii xoolaha, qaji, intaasoo dhan waan ku beeray. Marka waxyaabaha hadda ugu muhiimsanaa ee ka soo go'ay waxaa ka mid ahaa xabuub iyo basal baa ka mid ahay. Waxyaabaha ugu badan ee ka soo go'ayna waxaa ka mid ahaa xabuub baa ka mid ahaa. Hadda 3 bilood ama 4 bilood muddo laga joogo waxaa ka soo go'ay beertan hadda aan dhex taagannahay ilaa 1000 kartoon oo xabuuba way ka soo go'day. Marka xabuubkaas nasiib wuxuu la kulmay suuq xumuu la kulmay. Annagu xilligii aan beerayna xabuubkaas, kartoonka xabuubkii wuxuu ka ahaa magaalada Fiiqeed wuxuu ka ahaa 1600 oo riyaal buu ka ahaa. Markii uu kaanagii soo go'ayna wuxuu noqday 600 oo riyaal baan ku bilownay. Markii dambena 400 oo riyaal buu kartoonku tegeyba. Marka kunkaa kartoon ee xabuubkaha 300 oo kamida way khasaartay, xataa 400na lagama siisanin, way quruntay, halkan aan ku daadinay. 700 oo kamida laakiin qiimaha yar baan ku iibinay. Waxaan ku iibinay 400, 500, 600, intaa udhexaysaan ku iibinay. Waxaana ka iibinay Xamaro iyo Fiiq iyo qayb yar oon Jigjiga geynay, wax yar dhowr iyo 20 kartoon baan Jigjiga geynay. Marka saasaan u iibinay. Basal baa hadda ugu dambeysay oo maaragtay 2 toddobaad ka hor bay ka go'day beerta. Waxay ahayd meesha ilaa iyo dhowr iyo 20 kiish bay ahayd. Iyadu way fiicnayd, waana laga iibsaday. Marka haddana waxaan ku tala jiraa waxyaaba ku beeran. Waxaa jira hadda qajidan oo kalea jirta, aad aragtiina casaatay baa jirta. Qajidana suuq ma haysato, haba yaraatee wax suuq ay haysataa ma jirto. Iyo aad bay faa'iido u leedahay, aad iyo aad bay faa'iido u leedahay. Waxa weeyaan haddii adigu maaragtay xooggaaga iyo muruqaaga iyo hantidaada aad geliso, waxaa hubaalaa inay maaragtay wixii aad ku beertay wax ka badan inuu ka soo baxayo ood ku nasato oo faa'iidaha inuu ka soo baxayo waa hubaal weeyaan.
Sidoo kale Mukhtaar ayaa dowladda ka codsaday in laga caawiyo mishiinka biyaha, maadaama ay beertu tahay mid masnaa.
Waxyaabaha aan codsanhayno waxaa ka mid ahaa maadaama xagga mishiinada ay baahi weyn aanu u qabno. Ilaa iyo hadda dowladda waxaa naga soo gaadhay hal yaroo mashiin baa naga soo gaadhay. Naguma fila, dhulkani aad iyo aad buu u ballaaran yahay, hal mashiina kuma fila oo lagaba yaabo isla markaaba adigoo hadda ku waraabinaya inuu iska ciladoobo oo intaad soo cilaad bixinayso maaragtay ay iskaba khasaaro wixii meesha aad ku beeraysay ku yaalay. Marka mishiinada in naloo soo badiyo, mishiinada in naloo soo badiyo, bal xagga mishiinada in laga caawiyo. Dee kharashkeeda iyo dhibkeeda kale masalan wixii kale annaga la dala dhacayna, laakiin xagga mishiinada iyo maaragtay siirka waan ka helaa, xafiiska beeraha degmada siirka waan ka helaa, laakiin xagga mishiinada aad iyo aad bay noogu yaryihiin.
Gudahaan intaasi kaga imano qodobada niga haynay deegaanka, haddana qodobada niga hayna dalka iyo qaar ka mid a daafaha caalamka.
Wasiirka xirfadaha iyo shaqada ee dalka ayaa sheegay inay weli jiraan howlo badan oo bulshada looga faa'iideyn karo kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Biishaangul Gumus. Faalada warkani waxay noo eegeysay wariyaheena Hodan Khaliif.
Wasiirka shaqada iyo xirfadaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mafraxaad Kaamil ayaa sheegtay inay weli u harsan tahay howlo badan oo bulshada looga faa'iideysan karo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanka Bishaan.